بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena gacmo furan iyo qalbi saafi ah. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta ka hor intaan mawduuceen u galin, horta beri oo khamiis ah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, waxaa waaye 27da bisha Rajab. Waxaa waaye micraajkii waaye cawadoo kaleente. Dadka qaar waxaa waaye saliga nebiga. Waxa ugu fiican oo la sameeyo horta waxaa waaye saliga nebiga iyo in la soomo, oo ani ayeeday bay soomi jirtay mar walba oo bisha Rajabka oo galo, Cusmaanka, aniga Cusmaan adhaana, bisha Rajabka oo galo waxaa waaye saddexda beri u horeysa bisha way soomi jireen. Ayeeday kaligeed ma, ayeeya saaxiibadeed, ayeeyaasha xaafadda oo dhan way soomi jireen. Iyo saddexda beri u dambeyso, 27, 28, 29, way soomi jireen ay mar walbo. Kow, laba, saddexna way soomi jireen. Bisha markay tahay bilowgii way soomi jireen. Marka soonka waxaa waa cibaado kamid ah cibaadooyinka Ilaahay oo aadka u jecel yahay, cibaado la cibaadeysto, maasha Allah tabaaraka Allah, oo xitaa abaalkeeda adiga aadan ogeyn oo Ilaahay subxaana watacaala uu ka abaalmarinayo. Marka soonka waxa ugu fiican waaye, maadaama waxa loo ixtifaalayo uu yahay dheelmintii Nabiga calayhi salaatu wassalaam, in saliga nabiga aad loo badiyo. Waxa ugu fiican waxaa waaye saliga nabiga in aad loo badiyo, sadaqo inaa baxsatid, wax baxsanayso kaleet, maadaama ay tahay bisha dhan waxaa waaye bil fadli leh, waa bisha Rajabka. Marka inaad baxsatid sadaqa hadaa baxsanaysid, saliga nabiga hadaa maxay ahayd inaad badisid horta maalin walba ay qurux badan tahay. Sadaqadana waxaa waaye waxaa fiican haddaa awoodin xataa wax yariis oo adi aa umalaynaysa inuu macno lahayn, laakiin aad joogteysid, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaa haynin inaad wax bixisid, waxaa waaye tasbiixda waa tasbiixsanaysaa, waxaa waaye subxaana Allah dhehaysaa, walxamdu lilah dhehaysaa, walaa ilaaha illa Allah, wallahu akbar dhehe, salaatu duxa ayaad tukanaysaa, waa sadaqooyin badana kaa baxaayo. Marka si walba bini aadanka oo Ilaahay waa noo sakhiro, oo daartid inaa cibaadaysatid ama daartid inaa wax badsatid oo wax aad dheeraad aa baxsatid oo aadan aad is leedahay aniga waxaan ku jiraa dadka aan waxba haysanin is leedahay, soo jid badan aa ku furan oo wixii aa sameyn kartid aa ku bixin kartid. Marka taas waxaa waa isxasuusin oo kulligeena isxasuusineen. Marka maadaama beri ay khamiis tahay, leylatul micraajkin oo yahay, maasha Allah tabaaraka Allah, waa Ilaah isku soo aadiisa, ma wax aad u qurux badan waa. Marka isxasuusinayn qofkii awoodo inuu soomo soonkii sunnada ahay oo khamiista iyo soonkan aa u niyeysatid, maasha Allah tabaaraka Allah, wax fiican waay. Taas markii laga soo tago, marka barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay adduunka sababta u joogtid qayb ka mid ah inaan maanta kuu sheegayo. Annagoo dhan waa ognahay Ilaahay subxaana watacaala asaa qur-aankiisa ku sheegay jinni isaga uma abuurin ilaa inay i caabudaan ma ogey, ma u abuurin oo dhah. Haddana dadka waxay ilowsan yihiin mowduucaas. Qof walbo wuxuu dadaal ugu jiraa inuu qof kale xiriirka bini aadanka uu aad u adkeeyo ayuu dadaal ugu jiraa. Marka markaa xiriirka bini aadanka aad adkeynaysid, waxaa qalal ka imaanaya oo aad ilowdid xiriirkii Allah subxaana watacaala. Soo mar walbo ood siisid qiimo weyn weyn bini aadankii, bini aadanka waa qiimeysan yahay, sax, waa ixtiraamaysaa, waa qiimeynaysaa, laakiin qiimihii waxay leeyihiin xuduud ay leeyihiin. Soo qiimo weyn waxaan ka wadaa masalan in bini aadan aad ka cabsanaysid oo kale, aad aad ugu baqaysid adoo qof weyn ah, yani ceeb waa xataa qofnimadaadii ceeb ay ku tahay. Dadka qaar waxaa waaye dad waxaa jira lasoo adeegsanayo, cajiib, dad waaweyn oo la adeegsanayo oo laleeyahay heblaayo waa inaad heblaayo caysaa, hebelow waa inaad hebelow caysaa, hebelow waa macquul miyaa qof dhan oo weyn inuu saas u fikirayo, caqligii ebriya waayo. Qofkaas waxaa waaye qof kasoo amraayo ka cabsanaa. Marka mar walbo wuxuu isku dayayaa inuu raali geliyo, inuu adkeeyo xiriirkii asaga ka dhexeeya. Marka meeshaas markay gaarto, maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya dhinac kale in xiriirkii adiga Allah subxaana watacaala idinka dhexeeya inuu hoos u noqdo. Kan wuxuu noqonayaa koroo noqonaya, kanna hoosoo noqonaya. Marka isku dheelitirkii ayaa meesha ka baxaya, oo maxay waxayna isku dheelitirtid ayaa adduunka u joogtaa. Wax laga cabsado Allah subxaana watacaala oo keliya xaq kugu leh, sooma? Inta kale waa inaa ixtiraamtid, aa qiimaysid. Marka mar walba oo isleedahay xiriirka bini aadanka adkee, adkee oo darajo aad iloobeysid xaqaaga iyo xuquuqdaada aad iloobeysid, Sabab ka mid ah sababaha dunida aad u joogtid ood iloobeysid xiriirkii adi Ilaahay idinkala dhexeeyo, oo Ilaahay mar walba hadaladiisa aad iloobeysid oo kugu dhahayo oo inay kaa nabadgalaan, oo dadka afkaaga iyo adinkaaga inay ay ka nabadgalaan ay tahay, aysan kaa nabadgaleyn. Waxaa waaye waxaa imaanaya meeshaas hooseen miisaankii, waxaa kor badanaya kii bini aadanka aad siinaysid ayaa kor aaday, kii Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka dhigtay hoosaa ka dhigtay. Marka isku dheelitirkii amba tawaasunkii aa dhumaayo. Markuu dhumo tawaasunkii, maxaa noqonaysaa? Qof aan qiimo lahayn ayaa noqonaysaa. Mar walba oo aad aad u xoojisid xiriirka dadka kaala dhexeeyo, Ilaahay subxaana watacaala oo ku caroonaa, aad siisid ahmiyad weyn weyn oo aad u weyn, yani ka badbadin oo ku caroonaa. Waa sabab ka mid ah sababaha dadka isla ayagii Ilaahay oo kugu soo salidaay, isla ayagii aa qiimeynaysay, aa weyneynaysay, aad wax walba siinaysay, isla ayagii ayaa Ilaahay kugu soo salidaay. Sababtoo ah maxaa siisay ahmiyad ka weyn ahmiyadda qofka caadiga ah aad siinaysid ayaa siisay. Adiga waxaa ka dhigtay qof muqadas oo kale ayaa ka dhigtay qofka. Marka isla qofkii ayaa ku dhibaateynaya. Sababta uu ku dhibaateynaya maxay tahay? Ilaahay ku carooday. Wuxuu Ilaahay kugu carooday, waxaa siisay ahmiyad weyn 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 oo taadii waad ilowday. Waxaad ilowday in bini aadamka uu leeyahay xuduud, oo weyneyntiisa ay leedahay xuduudaa ilowday. Marka taadiyaa ilowday, tii Ilaahay subxaana watacaala waa ilowday. Oo maxay dadka inay isku si inay ku ahaadaan waay, dadka isku si inay ku ahaadaan waa markii waalidkaa laga soo tago. Dad aad jeceshahay way jiraan haa, laakiin ixtiraamka waxaabaa isku si waxay ku ahaanayaan ixtiraamka dadka si walba inaad isku si ixtiraamtid, xataa dadka adiga aad u malaynaysa inay cadow ku yihiin, oo dad waxaa jira soomaha iska kaa necebo oo iska kaa ataagaya mar walba, dadkaas xataa inaa ixtiraamtid xaq ay leeyihiin, waa xuquuqdaada, xuquuqdooday kamid tahay. Soo ixtiraamka lagama tago mar walba, ixtiraamka bini aadanka lagama tago. Laakiin yaa waa qofka ixtiraami kara cadowgiisa? Qof qof dhaafay waa qof walba ma sameyn karo. Soo qof qof dhaafay ayaa wuxuu awood u leeyahay inuu ixtiraamo xataa cadowgiisa, inuu ixtiraamo, oo hataa hadduu la dagaalayo dagaalkiisa uu yahay dagaal sharaf leh. Dadka qaar saas waay, maasha Allah tabaarak Allah. Cadowgiisa markuu la dagaalayo xataa waxaa waaye ma qof oo liita ma aha, waa dareemaysaa, waayo meelaha qaar no qofka ma ka maraayo, qofka ma ceebihiisa oo aadka ma raadinayo. Soo dagaalkiisa xataa waxaa waaye dagaal oo ixtiraamka muuqda. Marka qofka asagaa muxtarima, qofka noocaas markuu qofka ixtiraamayo asaga ayaa muxtarime, asaga shakhsiyadiisa noocaas waxaa waaye dadnimadiisii ayaa waxay diideysaa xataa cadowgiisii inuu ixtiraamka uu ka qaado. Soo marka waa ixtiraamayo, bini aadan ahaan uu ixtiraamayo xataa cadowgiisii. Marka mar walbo ood xoojisid bini aadanka xiriirkaa la dhexeeyo, aad aad u xoojisid xiriirka Ilaahayna aad ilowdid, waxaa waa adiga meesha waa ku dhumaysaa, meesha waa ku dhumaysaa, oo qiimahaagii ayaa hoos noqonaya. Qiimahaaga hoos noqonaya yaa hooseysiinayo? Isla qofkii bini aadanka ahaa oo aadka u weyneysa oo wax weyn aa ka dhigtay adiga, isla qofkii ayaa wuxuu bilaabaya inuu kaasoo qaado wax yariiso halaaseed leg inuu kaasoo qaado ayuu bilaabaya. Isla qofkii ayaa wuxuu bilaabaya inuu ku dhaliilo. Isla qofkii ayaa wuxuu bilaabaya inuu ku ceebeeyo, inuu ku caayo ayuu bilaabaya. Adaa u ogolaatay, waayo qofkan wuxuu ogaaday waxa adiga aad siinaysid oo ahmiyad ah intee in la eg ay weyn tahay. Bini aadankana markaa wax siisid, wax walba waxay u arkayaan wax xuquuqdooda ka mid ah. Wax walba markaa siisid xuquuqdooda. Dadka qaar masalan tusaale waxbaa lagu soo weydiisanayaa, waa siinaysaa, waa sii. Qofka mararka qaar wuxuu arkaya waxaas inay kamid tahay wax xuquuqdiis kamid ah. Mararka qaar qofka wuxuu arkaya waxaas qiimaha leh adi aad siinaysid, maadaama aad si sahal ah ku siinaysid, inayba yihiin wax aan qiimo lahayn. Soo asaga saas uu aaminsan yahay in qofka uu wax bixinayo, waxa uu siinayo ay yihiin wax aan qiimo lahayn. Marka wuxuu arkaa qofka xuquuqdiisii, weyneynta aad weyneynaysid, muqadaska aad ka dhigaysid, qofka wuxuu arkay wax caadi ah oo asaga uu kugu leeyahay oo kaleeto, oo xaqiisa, oo adigana ay tahay inaad waajibkaaga gudanaysid oo kaleento ayuu ku arkay. Meesha maxaa imaanaya marka? Waxaa imaatay kala sareynaa imaatay, kala sareen oo ah qofkii adiga aad aadka oo ugu dhigaysid muqadaska aad ka dhigaysid, aad ku weyneynaysay, inuu asaga weyn oo noqdo, adigana uu ku arko inuu kaa sareeyo oo adiga aad tahay qof hooseeya inaad tahay ayaa imaanayso. Marka Hadafka sheekadan ee hadafka aan ka leeyahay hadalkan waxay tahay inaadan qof bini aadam ah, qof bini aadam nooca uu doono ha ahaado, inaadan siinin ahmiyadda bini aadamka uu leeyahay ahmiyad ka badan, oo Ilaahay aa ku caroonaya marka addoonkiisa aad siisad ahmiyad ka weyn tii Ilaahay oo aad u jeclaata, oo jaceylka Ilaahay mid ka weyn qalbigaaga aad ugu haysa, Ilaahay aa ku caroonaya. Soo meeshaaseti waxaa waaye waxaa ku dhumaayo qiimahaagii iyo ahmiyadaadii adiga aada laheyd ayaa ku dhumaayo. Marka bini aadamka jecloow, inaad jeclaato wax qurux badan waayo, inaad ixtiraamtid waxaa waa waajib waaye ixtiraam, laakiin wax walba xuduuday leeyihiin, sooma? Bini aadamka waa karaameysan yahay, karaamadiis meel ma u dhaceysid, laakiin wax walba xuduuday leeyihiin. Xuduud ay leeyihiin maxaa waaye? In aadan iloobin tii naftaada, tii naftaada inaadan iloobin. Hadda maanta ka bilow, nafteyda koow dheh, nambarka koowaad waxaa waaye nafteyda waaye. Anaa mudan, anaa mudan, afka maaha, dhaqankaaga ha noqdo. Anaa mudan, anaa mudan. Raaxadeyda waxaa waaye muhiim waaye, waqtigeyga waxaa waaye muhiim waaye, maka tanaasulaayo. Shaqadeyda muhiim waaye, waqtiga shaqada aa leedahay qofna ma ama intuu ku dhaho ii imow amba waxaasaa igu dhacay, qofkii wax oo iska caadi oo hadda wax ma goynaysid, wax oo daruuri aan ahayn oo kaleente. Dadka qaar waxaa waaye shaqooyinka waa laga sagsaagaa, waqtiga raaxadoodii waxaa lagu leeyahay waqti hebel meel hebelaa la aadaya, waa inaa imaatid. Markii group group oo leeyahay, group group markii leeyahay waxaa waaye sas waay dadka, khaasatan gabdhaha gruubada oo saaxiibada ah, meel hebelaa la aadaya, waxaas keen, waa inaa keentaa. Qof waxaa jira oo adiga ku amraayo oo ku dhahayo, laakiin qofkii subxaan Allah oo Ilaahay ciseeyey maba qaadanayo, ma qaadanayo, ma qaadanayo, waayo wuxuu ogyahay rasaaq inuu yahay Allah subxaana watacaala. So qof wax u haa inaanu jirin ayuu ogyahay. Marka amar markay imaato, amar waxaa jira oo qabow, amar waxaa jira oo qabow oo dadka gudahooda cisadooda aad ku weyntahay keliya ay fahmi karaan, kuwa kaleenta ay marsiinayaan amba way fahmayaan, laakiin dadka qaar waxay leeyihiin xiriirkan iyousan xumaanin, saaxiibada aysan kaa xanaaqin, iska marsiin. Qofka markuu bilaabo inuu ku amro, waxaa waa wax qurux badan maahan. Amar wax la dhahaa ma jiro xiriirka saaxiibtinimada. Marka qofka bini aadanka ah ha u ogolaan inuu ku amro, tusaalooyin ha u ogolaan, weligaa ha u ogolaan. Xataa waxaa jirta luqado qabow ay dadka isku adeegsadaan, laakiin lagu amraayo oo adiga maskaxda lagaa qabsanayo oo la haysta aad u noqonaysid ayaa jira. Marka ha ogolaan. Xiriir walba oo bini aadan kaala dhexeeyo waxaa ka muhiimsan xiriirka adiga Allah kaala dhexeeyo. Soo marka kaas markaa hagaajisid, xiriirada kale si automatical ayagaa hagaagaya, ayagaa hagaagaya. Xiriirada kaleente adoon wax juhdi, adoon wax dadaal bixinin, ayagaa toosaay. Ilaahay subxaana watacaala asaa kuu sakhiraayo. Marka kaas isku day inaa mar walba aa hagaajisid xiriirka adiga Allah kaala dhexeeyo. See ku hagaajinaysaa? Waajibaadkaaga kasoo baxaysaa, xuquuqdiiya kasoo baxaysaa. Xuquuqda bini aadamka ee lagugu leeyahay haddii taa xataa waxaa waaye nooc ka mid ah waajibka Ilaahay ood gudanaysid waaye. Soo xuquuqa Ilaahay ku saarsan qof walbo qof ayuu mas-uul ka yahay. Mas-uuliyaddaas Ilaahay cabsidiisa u gudatay, shaqadaada Ilaahay cabsidiisa u samaysay, wax walba waxaa waaye waxaa ku xeerisay amba salkii aa ugu dhigtay Ilaahay cabsidiisa ka dhigtay. Marka xiriirka Ilaahay waa hagaajisay, cibaadooyinkaaga waa gudatay, tii dadka asaa uga baqday. Ilaahayaa ku arkayaad leedahay, ma khiyaani kartid. Ilaahayaa kuu jeeda, qofkaan wax ma ku samayn kartid. Maxaa imaanayo? Ilaahay dartiisa wax badan aa uga tagtay, Ilaahay dartiisa wax badan u samaysa. Waxaa imaanayo in xiriirkaas uu noqday mid aad u quwad badan oo aad u adag oo salka haysto. Kii dadkii asaa hagaagayo, asaa hagaagayo. Kii munaasib aan kugu ahayn asaa baxaayo, kii munaasib kugu ah asaa joogaayo, kuwa kalaa soo galaayo oo munaasib kugu ah oo maxaa ahaatay kugu habboona soo galaayo. Marka adkee xiriirka adi Allah kaala dhexeeyo. Haddaa adkeysta, xiriirada oo dhan way ku hagaagayaan, noocay doonaan ha noqdaan. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisa videoga. Video xiginta ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.